Shirweynaha golaha dhexe ee afraad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wuxuu maanta ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta iyo weliba madaxda xisbigaasi iyo marti sharafta xisbiyada siyaasadda ee Somaliland oo lagu soo casumay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta xisbiga, kuwaas oo ka warbixiyey ujeeddada shirkan, uguna horreeyay guddoomiyaha golaha dhexe.
Maanta waxay ku astaysan tahay oo ay leedahay muhiimad gaara. Waxaynu halkan ku qaban doonaa shaqo ballaaran, waxaynu ku qaban doonaa shaqo xisbigu leeyey, waxaynu ku qaban doonaa shaqo qaranku leeyahay. Hawsha aynu qaban doonno ee ugu muhiimsani waa ansixinta ama cusboonaysiinta murashaxa rasmiga ah ee Somaliland iyo musharax ku-xigeenka madaxweynaha lixaad ee Somaliland.
Shirkii afraad, shirkii golaha dhexe afraad oo maanta halkan inooga furmay, waxaan la wadaagayaa mahadnaqa musharaxa xisbiga, mahadnaqii u jeediyey marti sharaftii inoo timi iyo dadkii ka soo shaqeeyeyba. Waxa weeye maanta doorashaynu u diyaar garoobaynaa. Kala fadhigan shirweynahan wuxuu dheer, shirka golaha dhexe wuxuu dheeriyay shirarkii kale. Doorashadii 60 maalmood ka hadhay buu ku soo beegnay. Waa shir taariikhi ah. Waxaa doorashadan meel dheer baa laga keenay.
Maanta waxaa inoo furmay kalfadhigii afraad ee golaha dhexe ee xisbiga Waddani oo aynu ku dooran doono musharaxii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisii Mudane Maxamed Cali Cabdi. Waxaa run ahaantii oan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa qabanqabayaashii munaasabaddan. Waxaan u mahadnaqayaa tiimka shaqaalaha xarunta dhexe oo run ahaantii maalmihii u dambeeyey shaqo adag u hayay si ay u caawiyaan oo ay ugu shaqeeyaan mudanayaasha xubnaha ka ah golaha dhexe.
Aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waa maalin weyn. Waxa weeye waa shirkii golihii dhexe ee afraad ee xisbiga Waddani. Waxaa leeyahay mabruuk baan leeyahay awalan.
Madaxweyne iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani yeelanayo oo loo cusboonaysiinayo mar labaad, iyadoo ayaamaha ama bisha bilaha soo socda oo ay ka harsan tahay dhowr iyo 60 cisho si rasmiya u noqon doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haweenweynaha quruxda badan ee ka soo qayb galay xafladdan ballaadhan ee lagu maamuusayo shirka golaha dhexe ee golihiisii afraada, dhammaan haweenkana si gaara u salaamaya, dhallinyarada waa salaamaya, xildhibaanada waa salaamaya, odayaasha waa salaamaya. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Ballanteenu waa guul. Cabdiraxmaan aynu guusha gaarsiino.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiyada Kulmiye iyo UCID oo iyaga shirkani lagu soo casumay.
Ku hadlaya magaca xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan aan idinka sido guddoomiyaha xisbiga, murashaxa madaxweynaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Xuseen ayaan idiin soo gudbinayaa, waanuna idin salaamaynaa.
Shirweynihiina golaha dhexe ee afraad waanu idinka mahad celinaynaa, si aad iyo aada ayaanu idinka mahad celinaynaa. Waxa haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaa wanaagsan in xisbiyadu qaranku ay yeeshaan wax ka dhaxeeya.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga iyo musharax ku-xigeenka.
Waxaan jecelahay inaan ka xuso xisbiga Waddani maanta kulankan isugu yimi, berrina ay tahay kulankii khaaska u ahaa. Waxaan jecelahay inaan ka xuso reer Waddani intiina joogta iyo inta maqanba, hambalyo iyo bogaadin kadib. Waxaan jecelahay inaan xuso oo sheego waxaa muuqata inay u diyaargaroobeen doorashadii.
Waxaan waa waqti gaaban, hadalkiisa badan waxaan uga tegi musharaxa madaxweynaha, laakiin laba eray waxa weeyaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, ummadda Somaliland ee jecel midnimada iyo qarannimada Somaliland, waa aragnaa dalku halkuu marayo.
Maanta waxaynu baahi weyn u qabnaa in shacbigeenna iyo dalkeennuba helo degenaansho siyaasadeed iyo nabad, si wixii hore aynu u qabsannay wax ugu biirinno oo aanay inooga burburin. Dadku iyagaa noloshooda ku filan, laakiin waxay u baahan yihiin nidaam dowladnimo oo ay harsadaan, danahoodana u ilaaliya, fursado shaqo, ganacsi, maalgashina u abuura. Waxaynu ogsoonnahay in tafaraaruq baahsani ku habsaday dalka iyo dadka Somaliland, inay jiraan tabashooyin tiro badan oo aan waxba laga qaban, inuu jiro walwal iyo xasillooni darro siyaasadeed. Waxaynu ogsoonnahay in isbeddello iyo arrimo waaweyni ka socdaan geeska Afrika iyo badda cas.